Afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cismaan Jawaari, oo wareysi siiyey telefishinka Dalsan, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay kulan fasiraado kala duwan laga bixiyey oo isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ku dhex maray hoyga guddoomiyaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulankaas oo dadka rogroga siyaasadda qaarkood ay ku fasireen mid ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, balse guddoomiye Jawaari ayaa markii ugu horreysay Dalsan ugu waramay waxa uu ku saabsanaa kulankooda.
Waxay ahayd horta waxaa arrintaasi waa ii yimid, waa isalaamay, anna waa u tagay. Waa xaqal jiiraan, xaqal jiiraan waaye. Marka dadkii waa waxay ka badbadsheen inta waaya waxaa la yidhi kan mushcarife laba qof oo siyaasi hadday isu yimaadaan wax waa la isku wareystaa. Had sida ad ii wareysanayso oo kale adiga aan ku wareysanayo, laakiin aniga tagisteeda meesha aan u tagay waa xaqal jiiraan ay ahayd, asagana xaqal jiiraan ahaan igu yimid. Siyaasa waa meesha, laakiin ilbaxnimo maaha haddii siyaasa lagu kala duwaya inaan gaxwada la isla cabin. Ma gaxwada la isla cabaa, waa shaaha lam ra'yigiisu leeyahay, aniga taydaan ku gelina, adiga taada ay gelinaysaa. Labada ninkii rooy waa ninkii raayo waa.
Laakiin war baa jiray oo sheegayay inuu kaa raaligeliyey wixii lagaaga soo saaray baarlamaanka.
Maya, taas waxayba dhamaatayba. I think 2 beri ka bacdi maan markaan istiqaalada dhiibay, guriguba igu yimid oo noo ducee buu yidhi. Waa ducaysanay, waa isba shaydaan baana dhex kala galay, iscafino. Markaas ahayd ba Abriil bay ahayd. Marka dadka waxay la fiirinayaan waxaa odaga Jawaariya waxaa u salaamay, asagaa soo salaamay. Ma sheegayaan inuu isaga soo salaamay, waxay sheegayaan aniga meesha tegay. Haddana waxay sheegayaan mushcaab balaa balaa balaa.
Xildhibaan Jawaari ayaa jawaabtan kooban ka bixiyey waxa ka runa xanta ahayd in uu ra-iisul wasaare Khayre sabab u ahaa in xilka laga tuuro Jawaari. Waa gartay. Soomaalida inta badan wax bay fasirtaa markay wax dhacaan. Waxaa lagu xantaa Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, inuu ka dambeeyey xilka qaadistaada. Ma dhaba?
Xataa waxa weeyaan waxay ahaato waa wax tegay, ma rabo inaan ka dabato, ma rabo inaan ka dabato.
Warar ay xooraansatay Dalsan ayaa sheegaya in dad ay sheeko wadaag yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu ugu sheekeeyey in Jawaari ay ka heshiiyeen wixii horey u dhex maray, haddana ay siyaasadda jaal ku yihiin. Balse Jawaari ayaa sheegay inaysan jirin wax iskaashi siyaasadeed ah oo ka dhexeeya labadooda, keliya ay deris yihiin, wixii horeyna ay ka heshiiyeen.
Siyaasa oo saad commitment aan isla galnay ma jirto. Waa iscafinay, jiiraanaan nahay, ahlan wasahlan, wax dhibaataana dhex taallo male. An isagana xisbi kuma jiro, anna xisbi kuma jiro. Kulligeyna waxaan raadinaynaa doorasho oo xildhibaannimaan raadsanaynaa. Isagana hadduu rabo madaxweynuhu raadsanaa, waa sheegay, ahlan wasahlan, nin tabartiisa orda.
Laba guri oo isku dheggan oo mararka qaar la isku qaldo albaabadooda ayay hadda wada degan yihiin labada mas-uul, maadaama xukuumaddii Khayre ay baarlamaanka ka saartay Jawaari. Ha yeeshee Khayre oo kalsooni badan ay ka muuqanaysay ayaa ka daba tegay Jawaari oo xukuumaddii Nabad iyo Nolol laga saaray, islamarkaana degay guri ku dheggan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Dad badan ayaa aaminsan in ay haadaan kusii dhacayso inuu mar kale kasoo muuqdo saaxada siyaasadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo dhowaan Facebookiisa ku shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan. Afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cismaan Jawaari oo wareysi siiyey telefishinka Dalsan ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay kulan fasiraado kala duwan laga bixiyey oo isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ku dhex maray hoyga guddoomiyaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulankaas oo dadka rogroga siyaasadda qaarkood ay ku fasireen mid ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, balse guddoomiye Jawaari ayaa markii ugu horreysay Dalsan ugu waramay waxa uu ku saabsanaa kulankooda.
Waxay ahayd horta waxaa arrintaasi waa ii yimid, waa isalaamay, anna waa u tagay. Waa xaqal jiiraan, xaqal jiiraan waaye. Marka dadkii waa waxay ka badbadsheen inta waaya waxaa la yidhi kan mushcarife laba qof oo siyaasi hadday isu yimaadaan wax waa la isku wareystaa. Had sida ad ii wareysanayso oo kale adiga aan ku wareysanayo, laakiin aniga tagisteeda meesha aan u tagay waa xaqal jiiraan ay ahayd, asagana xaqal jiiraan ahaan igu yimid. Siyaasa waa meesha, laakiin ilbaxnimo maaha haddii siyaasa lagu kala duwaya inaan gaxwada la isla cabin. Ma gaxwada la isla cabaa, waa shaaha lam ra'yigiisu leeyahay, aniga taydaan ku gelina, adiga taada ay gelinaysaa. Labada ninkii rooy waa ninkii raayo waa.
Laakiin war baa jiray oo sheegayay inuu kaa raaligeliyey wixii lagaaga soo saaray baarlamaanka.
Maya, taas waxayba dhamaatayba, I think 2 beri ka bacdi maan markaa istiqaalada dhiibay, guriguba igu yimid oo noo ducee buu yidhi, oo waa ducaysanay, waa shaydaan baana dhex kala galay, iscafino. Markaas ahayd ba Abriil bay ahayd. Marka dadka waxay la fiirinayaan, waxaa odaga Jawaariya waxaa u salaamay, asigaa soo salaamay. Ma sheegayaan inuu isaga soo salaamay, waxay sheegayaan aniga meesha tegay. Haddana waxay sheegayaan mushcaa balaa balaa balaa.
Xildhibaan Jawaari ayaa jawaabtan kooban ka bixiyey waxa ka runa xanta ahayd in uu ra-iisul wasaare Khayre sabab u ahaa in xilka laga tuuro Jawaari. Waa gartay. Soomaalida inta badan wax bay fasirtaa markay wax dhacaan. Waxaa lagu xantaa Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, inuu ka dambeeyey xilka qaadistaada. Ma dhaba?
Xataa waxa weeyaan waxay ahaato waa wax tegay, ma rabo inaan ka dabato, ma rabo inaan ka dabato.
Warar ay xooraansatay Dalsan ayaa sheegaya in dad ay sheeko wadaag yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu ugu sheekeeyey in Jawaari ay ka heshiiyeen wixii horey u dhex maray, haddana ay siyaasadda jaal ku yihiin. Balse Jawaari ayaa sheegay inaysan jirin wax iskaashi siyaasadeeda oo ka dhexeeya labadooda, keliya ay deris yihiin, wixii horeyna ay ka heshiiyeen.
Siyaasa oo saad commitment aan isla galnay ma jirto. Waa iscafinay, jiiraanaan nahay, ahlan wasahlan, wax dhibaataana dhex taallo male. An isagana xisbi kuma jiro, anna xisbi kuma jiro. Kulligeyna waxaan raadinaynaa doorasho oo xildhibaannimaan raadsanaynaa. Isagana hadduu rabo madaxweynuhu raadsanaa, waa u sheegay, ahlan wasahlan, nin tabartiisa orda.
Laba guri oo isku dheggan oo mararka qaar la isku qaldo albaabadooda ayay hadda wada degan yihiin labada mas-uul, maadaama xukuumaddii Khayre ay baarlamaanka ka saartay Jawaari. Ha yeeshee Khayre oo kalsooni badan ay ka muuqanaysay ayaa ka daba tegay Jawaari oo xukuumaddii Nabad iyo Nolol laga saaray, islamarkaana degay guri ku dheggan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Dad badan ayaa aaminsan in ay haadaan kusii dhacayso inuu mar kale kasoo muuqdo saaxada siyaasadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhowaan Facebookiisa ku shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan. Afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cismaan Jawaari oo waraysi siiyey telefishinka Dalsan ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay kulan fasiraado kala duwan laga bixiyey oo isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ku dhex maray hoyga guddoomiyaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulankaas oo dadka rogroga siyaasadda qaarkood ay ku fasireen mid ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Balse guddoomiye Jawaari ayaa markii ugu horreysay Dalsan ugu waramay waxa uu ku saabsanaa kulankooda.
Waxay ahayd horta waxaa arrintaasi waa ii yimid, waa isalaamay, anna waa u tagay. Waa xaqal jiiraan, xaqal jiiraan waaye. Marka dadkii waa waxay ka badbadsheen inta waaya, waxaa la yidhi kan mushcarife laba qof oo siyaasi hadday isku yimaadaan wax waa la isku wareystaa. Had sida ad ii wareysanayso oo kale adiga aan ku wareysanayo, laakiin aniga tagisteeda meesha aan u tagay waa xaqal jiiraan ay ahayd, asagana xaqal jiiraan ahaan igu yimid. Siyaasa waa meesha, laakiin ilbaxnimo maaha haddii siyaasa lagu kala duwaya inaan gaxwada la isla cabin. Ma gaxwada la isla cabaa, waa shaaha nin ra'yigiisu leeyahay, aniga teydaan ku gelina, adiga taada ay gelinaysaa, labada ninkii rooy waa ninkii raay waa.
Laakiin war baa jiray oo sheegayay inuu kaa raaligeliyey wixii lagaaga soo saaray baarlamaanka.
Maya, taas waxayba dhamaatayba, I think 2 beri ka bacdi maan markaa istiqaalada dhiibay, guriguba igu yimid oo noo ducee buu yidhi, oo waa ducaysanay, waa shaydaan baana dhex kala galay, iscafino. Markaas ahayd ba Abriil bay ahayd. Marka dadka waxay la fiirinayaan, waxaa odaga Jawaariya waxaa u salaamay, asigaa soo salaamay. Ma sheegayaan inuu isaga soo salaamay, waxay sheegayaan aniga meesha tegay. Haddana waxay sheegayaan mushcaa balaa balaa balaa.
Xildhibaan Jawaari ayaa jawaabtan kooban ka bixiyey waxa ka runa xanta ahayd in uu ra-iisul wasaare Khayre sabab u ahaa in xilka laga tuuro Jawaari. Waa gartay. Soomaalida inta badan wax bay fasirtaa markay wax dhacaan. Waxaa lagu xantaa Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, inuu ka dambeeyey xilka qaadistaada. Ma dhaba?
Xataa waxa weeyaan waxay ahaato waa wax tegay, ma rabo inaan ka dabato, ma rabo inaan ka dabato.
Warar ay xooraansatay Dalsan ayaa sheegaya in dad ay sheeko wadaag yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu ugu sheekeeyey in Jawaari ay ka heshiiyeen wixii horey u dhex maray, haddana ay siyaasadda jaal ku yihiin. Balse Jawaari ayaa sheegay inaysan jirin wax iskaashi siyaasadeeda oo ka dhexeeya labadooda, keliya ay deris yihiin, wixii horeyna ay ka heshiiyeen.
Siyaasa oo saad commitment aan isla galnay ma jirto. Waa iscafinay, jiiraanaan nahay, ahlan wasahlan, wax dhibaataana dhex taallo male. Isagana xisbi kuma jiro, anna xisbi kuma jiro. Kulligeyna waxaan raadinaynaa doorasho oo xildhibaannimaan raadsanaynaa. Isagana hadduu rabo madaxweynuhu raadsanaa, waa sheegay, ahlan wasahlan, nin tabartiisa orda.
Laba guri oo isku dheggan oo mararka qaar la isku qaldo albaabadooda ayay hadda wada degan yihiin labada mas'uul, maadaama xukuumaddii Khayre ay baarlamaanka ka saartay Jawaari. Ha yeeshee Khayre oo kalsooni badan ay ka muuqanaysay ayaa ka daba tegay Jawaari oo xukuumaddii Nabad iyo Nolol laga saaray, islamarkaana degay guri ku dheggan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Dad badan ayaa aaminsan in ay haadaan kusii dhacayso inuu mar kale kasoo muuqdo saaxada siyaasadda ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo dhowaan Facebookiisa ku shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan.